Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada in akhyaarta Facebook igala socota dhammaantiin. Waxaan ilahay soo dhawaada. Dhowr mas'alo ayaan ka hadlayaa hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Waxaan ka hadlayaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala, in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Ilaahay kama xishoodo xaqa, kama xishoodo. Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Qul ilxaqu walow kaana mura." Haddii xaqa uu ka qaraar yahay sibirka, sheeg. Dhowr maraa idiin sheegay qabiilka la yidhahdo Daarood. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Daarood waxay jecel yihiin Daarood. Ilaahaygii uuntay iyo Daaroodna waxay jecel yihiin Daarood. Nebi Maxamed waxba kama gelin, Ilaahay waxba kama gelin, ee waxaa la weyn qofka Daaroodka ee markaas sandalada hayo in la difaaco, in ii sheeg la taageero. Boos, waa ku salaama saaxiibkay. In la difaaco qofkaas Daaroodka ee meesha jooga, in la difaaco. Fiiri, beri dhexdaas arrinta wadaadka la yihahdo Umul aan ka hadlaya iyo Daarood oo dhan say u difaacayaan oo ay la yar tahay macnaha aflagaadada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu u geystay, madaxdii hore uu u gafay, laakiin qofkaas Daaroodka ee Farmaajo oo meesha fadhiyo inuu difaaco lagu taageerayo aan ka hadlayaa. Fiiri, wadaadka markuu qabiil galo xadka wadaadnimada wuu ka baxay. Umul wadaad ma ah, wuxuu ka tilaabay xadkii wadaadnimada. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuu u gafay, wuxuu u gafay isheeg diinta Islaamka u gafay. Qabiilu wuxuu ku taageeraya nin madaxweyne ah. Fiiri, Farmaajo madaxweyne ka liito Soomaaliya ma soo marin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa jimce. Farmaajo juscama ma yaqaan. Fiiri, juscama ma yaqaan. Sheekh Shariif oo xaafidul Qur'aan ah ayuu takfiiriyey Umul. Umul wuxuu takfiiriyey Sheekh Shariif oo xaafidul Qur'aan ah, oo Sheekh Shariif, Sheekh Axmed, Sheekh Maxamuud oo wada sheekh ah uu takfiiriyey, uu gaalaysiiyey, uu dhiiggiisa baneeyey. Farmaajo oo aan ka seenin juscamana wuxuu rabaa inuu muxaadaro u qabto. Farmaajo meel la soo istaagay, gaalada iyo Yurubiyaanka waxay nagu taageereen, Yurubiyaanka waxay nagu taageereen, uu yidhi Farmaajo. Yurubi Cabdullahi Balwaan ku salaamaya. Yurubiyaanka waxay nagu taageereen, Balwaan aad baan kuu salaamaya. Yurubiyaanka waxay nagu taageereen, uu Farmaajo yidhi, dhaqanka Islaamka oo aan ka tagnay. Fiiriya, Umul wuu dhegaystay, wuu dhegaystay Umul. Wuxuu yidhi dhaqanka Islaamka oo aan ka tagnay ayaa ii sheeg ay nagu taageereen. Marka Umulay taageerayaan. Okay, gabar Dhulbahanta ah waxay ku dhimatay qarax ka dhacay Kismaayo. Daarood Facebook meel laga fadhiistaa la waayey. Daarood Kenyaawi hadhiin, Umul hadhiin, wadaadadii Daaroodka o dhan leh Facebook ay soo galeen. Gabar la yidhaha Hodan Naaleeye waxaa lagu dilay Kismaayo, qaraxay ku dhimatay, Ilaahay amarkiisa. War maalin hore gabar ina Elman ah oo Ilmaas la yidhaahdo oo aqoon-yahanadu weyn ah oo UN-ka u shaqaysa xalanlo lagu dhex toogtay. Qofka hadlaayo wadaad ah ma aragteen? Madaxweynihii ninkii ahaa Soomaaliya, wiil Dhulbahanto ah oo Hargeyso calanka shaati soo xirto, Isaaqa ay xireen oo Somaliland ay xireen, uu madaxtooyadii ku casuumay, madaxtooyadii uu ku casuumay ayadoo meed uu yaalo oo xalanlo lagu dhex dilay gabar Ilmaas la yidhaahdo aqoon-yahanad weyn ah. Bal Daaroodka fiiri caqligooda ya. Gabar Hodan Naaleeye la yidhaahdo oo Hargeysa meesha la yidhahdo Kismaayana shil qarax ku dhimatay, Facebooka meel la istaagaa la waayey. Ilaaha idinku dhaarshay, qabiilada kale Soomaalida ah bal fiiriya Daaroodka dhaqanka ee samaynayaan fiiriya. Ma anaa waalan? Ma Daaroodaa waalan? Ma Soomaalida kalaa waalan? Waa waxaan kala fahmi la'ahay. War gabar Ilmaas la yidhahdo aqoon-yahanada waxaa lagu dhex dilay Xalan leh. Ma aragteen hal sheekh oo ka hadlaayo? Ma aragteen hal sheekh oo ka hadlaya? Ma aragteen Hodan Naaleeye markii Kismaayo qarax ee ku dhimatay oo shil qarax Al-Shabaab ee geysteen ee ku dhimatay, Facebook meel la kala istaagaa la waayey? Ani maa waalan? Idinka maa waalan? Daarood maa waalan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa waxaan kala fahmi la'ahay. Fiiri Daaroodka caqligooda. War yaa waalan? Ani maa waalan? Ma Daaroodaa waalan? Ma Soomaalida kalaa waalan? Umul wuxuu yidhi Nabi fiiri Umul maalo hore Kismaayo dhulalkii dadka ay lahaayeen Gaal Jecel, Shiiqaal, Habar Gidir, Abgaal, Biimaal uu boobay, dhulkii dhan asaa boobay. Umul goormuu sheekh noqday? Umul goormuu sheekh yaa u baneeyey in xoola dad islaameed ay leeyihiin inuu boobo? Meeluu soo istaagay wuxuu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyin naxariis dusha Allah yeelo, wuxuu yidhi istaaguu ka kaadi jiray nabiga. Waryaha adi fiirsanaya, raalli ma ka tahay wiilkaaga inuu istaagga ka kaadiyo? Nabi Maxamed iska dhaafay, ma Nabi Maxamed istaag ka kaadiye? Nabi Maxamed istaaguu ka kaadiyo yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Bal edabdarrada iyo gafka Umul uu u geystay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka warrama. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam injir ayaa ka soo bixi jirtay, injirta ka soo baxda. Ilaah baa idinku dhaarshay, maanta haddii ani hadda injir ay igu aragtaan maxaa dhihi leedeen? Maxaa yee injir ka soo baxdaa? Injir yee ku dhalataa? Waryaa fiiri, sheekh waaye, sheekh waaye, hooyadiina shiiqa Daarood waaye.
Umul shiiqa Daarood waay. Sadaquu soo aruuriyey, sadaqadii uu ka soo qaaday masaajidada Nairobi oo dhan. Wax sadaqada bixiyo Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Dir waaye. Ma Daaroodaa sadaqa baxsada? Sadaqada iyo wuxuu soo aruuriyey guriga hooyadiis muu ka keenay Umul? Umul asimaa iska leh. Umul sadaqada uu soo qaaday Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo beeshanaada baxsaday. Wallaahi waxaa u dhaaran karaa, wallaahi oo magac Ilaahay ah, 100,000 uu geeyey Xamar, 10,000 oo kamid xataa Daarood ma bixinin, ma baxsadaanba sadaqo. Umul sadaqada wuxuu ka soo qaaday masaajidada xoogga ay ku haystaan ee Nairobi ee wada Daaroodka ay qabsadeen uu ka soo qaaday sadaqada ummadda ku tukato. Waryaha, Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam injir ka soo baxaysay, Nabi Maxamed injir ka soo baxaysay, yaa dhegaysanayo? Bal Daarood in nabiga iyo daaroodnimada ay jecel yihiin, bal eega, fiiriya, fiiriya. Nabi Maxamed goorma injir ku dhalatay? Tayada kale, yee injir ku dhalataa? Injir waxay ku dhalataa qofka nolosha ka dhacay ku dhalataa injir. Injir waxay ku dhalataa qofka nolosha ka dhacay ee baaba ah ee liita ee ku dhalataa. Waryaa, Umul maanta asiga ma yeelayo in la yidhaahdo injiree Umul ku dhalatay. Maxaa yeelay injirta waa wax xun. Injir waxay ku dhacdaa qof baaba ah. Injir waxay ka soo baxdaa qof liita oo nolosha ka dhacay. Ma Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ahaa qof nolosha ka dhacay oo injir leh? Waryaa, Umul soo ma aha ninka dhulalka islaameed boowaayo? Waryaa, Umul soo ma aha ninka u gafay Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam? Waryaa, Umul soo ma aha ninka diinta siyaasadeynayo, qofka Daaroodka ah taageerayo, qofka kalena uu yaqaan inuu yahay gaal? Umul ninkaas soo maaha? Umul goorma marka wadaad noqday? Umul goorma anaka indhaha farta inaad naga gelisa aanan leedihin Umul waa nin fiican? Ne, Umul waa qaa'im. Umul waa ninka u gafay Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam sharafkiisa, cirdigiisa. Daahir Maxamed Cilmi waa ku salaamaya. Sharafkiisa iyo cirdigiisa Nabi Maxamed sal alay wasalam dhulka la galay. Ninka la yidhaha Umul waa ninka gaalaysiiye Sheekh Shariif oo ahlu diin ah oo qoys diin ka soo jeedo, Farmaajo oo mulxid ah oo diinta Islaamka ka baxayna oo aan diin haysanin dhahayo nebi la soo diro waayo. Ninka la yidhaahdo Umul sharafkiisa iyo cirdigiisa wuu bannaan yahay. Umul, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sharafkiisa iyo cirdigiisaa bannaan. Qofkii Umul saaka isag ajri ka helaana waa ahlu janna. Maxaa yeelay Umul waa tug. Umul ma aha sheekh. Umul waa midka baabi'iyey dadka. Umul waa ninka baabi'iyey Soomaali. Umul waa ninka raba diinta siduu rabo inuu u fasiro. Naclad baa korkiina ay sheergareeya muuqaalka. Maxaad iga fiirsanaysaan? Sheergaraaya, Ilaahay idin barakay. Umul marka ma aha sheekh. Umul waa qabyaaladiiste. Umul kuwa taageeraya Daaroodka ana waa kuwa Hodan Naalaya markay Kismaayo qaraxa Ilaahay amarkiis ku dhimatay u sacdo oynayo ku hay ee daaroodnimada ee la weyn tahay. Markii ilmahaas ina Elmanoo qoys taariikh Soomaaliya ku laho ina Elman Cali Axmed la dilayna dhahay ka wada aamuso, Xalano lagu dhex dilay. Waryahada fiiri, Daaroodow, Soomaaliya meesha u wadaan. Maxamed Qadar waa ku salaamaya, Maxamed Abuukar Axmed. Soomaaliya meesha u wadaan, Daaroodow, waa meel aad u liidata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa Farmaajo aad ku taageeraysaanna waa qabiil. Diinta Ilaahay iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalamna waxaa jeceshihiin Farmaajo iyo Daaroodnimo iyo Ogaadeennimo iyo Mariixaannimo aad jeceshihiin. Daaroodow, wax runta idiin sheego Soomaaliya aan la ahay ilaa hadda aan la ahay. Maxaa yeelay, war Umul soo ma aha ninka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam u gafay? War yaa adiga injir leh, qof walbo i fiirsanaya waxaa leedahay injir noloshaa ka dhacday, istaaggaa ka kaadisaa. Maxaa yeelay, war yaa suu Umul uu u cayay Nabi Maxamed sal alla alay slam aa u fiirsanaysaan oo qabiil yar oo Soomaaliya 10% ka ah ee anaka indhaha farta ay naga geli karaan oo Umul ay u difaacayaan. War yaa Umul waa qaa'inul waddan. Maxaa yeelay Umul waa ninka Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Raali laqa, telefoona iga soo galay. Umul marka waa ninka Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam u gafay. Marka qabiilka Daarood la yidhahdo, war Soomaali waa idin fahatay, Daaroodow. War Soomaali way idinka caqli badan yihiin. War Soomaali maanta haddii la yidhaahdo Daarood, waxaa naqanaysaa minority. Maxamed Xaaji Ingiriis oo aqoon-yahan weyn ah oo professor ah maalin hore hadlay, wuxuu yidhi kacaanka iyo Farmaajo waa sam. Daarood oo dhan wacaynaya cunugan yar goormuu aqoon bartay? You are crazy. Haddaad adigu wax baranin oo markaad dibadaha aad timid aad musqulaha dhaqaysid oo aad iisheeg maqaayadaha iisheeg aad ka shaqaynaysid. Maxamed Xaaji Ingiriis wuxuu bartay. Maxamed Xaaji Ingiriis waa nin wax bartay oo Ilaahay u siyaadiyey cilmiguu bartay. Farmaajo wuxuu ka shaqayn jiray markuu joogo Buffalo, markuu ka joogo baabuurta uu ka shaqayn jiray, baabuurta ma aragtay oo basaska oo Yurub qofka joogo wuu arkay, Maraykan wuu arkay, basaska oo la raaco markii basaska lasoo xareeyo ayuu qashinku xaaqi jiray. Basaska wixii lagu tuuro baca iyo caagagta qamriga ee lagaga tago uu Farmaajo aruurin jiray. Maxamed Xaaji Ingiriisna waqtigiisa wuxuu ku dhamaystay waxbarasho, waxbarasho ku dhamaystay waqtigiisa, wax buu bartay. Waxaa arkaysaa dhoocilo dhoocilo, waxaa arkaysaa qamriga iyo xashiishka se u cabaayeen, telefishin ay u shaqeeyaan heblo oo Maxamed Xaaji Ingiriis soo caynaya. Waa midaan la yaabay.
Waa midaan la yaabay. Maxamed Xaaji Ingiriis ay soo caynayaan, waa midaan la yaabay. Ciise waa ku salaamay. Maxamed Xaaji Ingiriis Shamsa waa ku salaamaya, Shamsa Abubakar. Laakiin waxaa muhiim ah, war Umalow, Daaroodnimada diinta Ilaahay uu ku baray, diintii waa ku dheeshay. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam aa aflagaadeysay. Waxaad ii sheeg samaysay oday Daarood ah oo tuug ah oo juscama aan akhri karin ayaad waxaa ka dhigtay nin muslim ah oo muwaxid ah oo Ilaahay ku xiran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay magaciisa ma yahay, waa idin dhaaranaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uma wallaahi, Farmaajo shanta waqti oo salaadood ma dugto. Shanta waqti salaadood Farmaajo ma dugto. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waa ahludiin, waa ahludiin. War waa Umar wuxuu ku leeyahay waa awliye Ilaahay. Muxamed, fiiri, Muxamed, Muxamed ibnu Cabdallah ibnu Farmaaj, Ilaah baa ummaddan usoo diray. You are crazy. Muxuu Ilaahay usoo diray ninkaan salaada Ilaahay aan tukanaynin oo ummadda Ilaahay dhahay isheeg meel inuu soo istaaga dhahayo gaalada waxay nagu jeclaadeen dhaqankii Islaamka waa leenahay laakiin waa ka tagnay, oo mulxidka ah oo Ilaahay ka furtay oo rasuulkiis ka furtay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaaran karin inuusan diin Islaam haysanin. Goormuu naqday nin isheeg oo ahludiin ah oo Umalow ah u sacabtume? Allahu akbar, Allah, goorma u sacabtume Umal? Ya Umal, you are crazy. Umal, Umal, dhulalka Islaameed ee Kismaayo aa ka boobtay aawo? Dhulalka ma soo celisay? Tug baa tahay, waryaa. Waryaa, masaajidka Tawxiid la yidhahda Norway maanta waxaa isku haysta Hawiye, Daarood iyo Dir. Yaa ka dambeeyey? Umalaa ka dambeeyey. Yaa ka dambeeyey? Umalaa ka dambeeyey oo Daaroodka gadaal ka soo kaxiyo yiri masaajidka la wareega, la wareega masaajida. Waryaa fiiri, diinna ma taqaanid, waxna ma taqaanid. Laba xabo Carabi ah oo Wahaabiye Maxamed Cabdiwahaab buugtiisa oo soo aqrisatay aa rabtaa ummadda inaad ku qalatid. Adeer fiiri, Umul, diin ma taqaanid, sheekh ma tiid, caalimka weyn xaaraayaa tahay, xaaraaye. Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabta hagu geeyo. Waxaa tahay kuwa munaafiqiinta, ina almunaafiqiina fi darki alasfal min annaar, uu Ilaahay uu yiro naarta lagu bishaareeyay ayakoo nool. Maxaa yeelay ahlu naara tahay. Umul, Umul, dhiigga dadka Islaamka ah banaysay in la laayo, ummadda la dilo oo dhan adaa mas-uulka ahaa. Ummadda la dilo oo dhan, Umalow, adaa mas-uulka ahaa. Maxaa yeelay shalay adaa u iftooday dhallinyarada inay wax allaalo qof allaalo qofkii dastuur taageera oo dowlad taageera in la dilo. Maantana adaa dastuur ay hoos fadhiistay. Adaa maanta Farmaajo hoos fadhiya, Farmaajo oo qabyaaladiista ah oo diin Islaam aan haysanin adaa maanta hoos fadhiya. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannaba. Jahannabaa gelaysaa, Umal, biidni Illaahi alkariim, jahannabaa gelaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay subxaana wa Nabi Maxamed sal alla alay slam wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa lisuwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ma fiiriyo qamiiska lasoo xirto iyo garka la guduudsaday. Ilaahay ma fiirinaya. Ilaahay wuxuu fiirinayaa, uu daalacanaya, Umalow, quluubtaada uu daalacanaya. Quluubtana ahlu naara ka tahay. Daaroodnimaa kula weyn. Soomaalinimada iyo diinta Islaamka iyo islaamnimada waxaa ka jeceshahay daaroodnimaa ka jeceshahay, Umal. Umal, saas aawadeeda waxaa ku sifooday calaamadda munaafiqa. Munaafiq baa tahay. Naarta ayuu Ilaahay kugu bishaareeyey adoo nool. Maxaa yeelay dhulal islaameedaa boobtay. Waa kow. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa u gafta ood aad tiri istaagkuu ka kaadiyey nebiga. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahu istaagiyaan ka kaadin. Istaagga istaagkuu ka kaadi magaalaana istaagkuu ka kaadi. Oo waxaa tiri Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam injir ayaa jirkiisa ka soo baxday oo wuu injireystay. Injirtaa laga jafa jiray injirta. Billah calayk, injir, injir, ma Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam injir lahaa? Ku sallay nebiga sala Allahu alay wasallam, ku sallay Daarood Yeesu ku sallay Daarood. Nebiga iyo Ilaahay iyo diintaba waxay ka jeclayiin Daarood. Runtaa idiin sheegaya, qabyaalad aa wadaan, qabyaalad. Qabyaaladan anaa idinla aqaan Daarood oo dadka idinkaa ugu liita. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka Daarooda ugu liita. Maxaa yeelay waxaad rabtaan Soomaalida inaad ka gadaan. War ninkaan Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu yidhi injir ayaa jirkiisa ka soo baxday, injir, injir baa laga xaabiyey, injir, sala Allahu calayhi wasalam. Ma Nebi Maxamedaa injir lahaa? Bal wuxuu noo sheegaya, fiiri, subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaa, ninkan Sheekh Shariif oo wadaad ah oo Sheekh Shariif Sheekh Maxamuud ah ayuu gaalaysiiyey, Farmaajo Islaam ka dhigay oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaarba weyne, Islaam mahayste, Alla ka furta, diin ma yaqaane, juscama magarta ayuu Islaam ka dhigay. Bal waxaas ka warama, Ilaahay idinku dhaarshay, qabyaaladda heerkaas gaarta ka warama oo Umal uu wado. Marka Umal waa nin noocaas ah, Umal waa nin noocaasa. Daaroodna haddaad aragtaan waa Hodan Naaleeye oo Kismaayo Shabaab qarax ku dhimatay. Hodan Naaleeyaa dhimatay, geesiyada weyn oo wadaadadii oo Daaroodka o dhan ay soo wada fadhiisteen. Ilmaas Elman oo ina Elman Cali Axmed ah oo Elman oo Soomaali wada taqaan ah.
Oo Xalanle lagu dhex dilo, gaal iyo Islaam wixii dilaba ay dileen, oo Ugandhes ay dileen, oo dowladdii ay dishay, oo xabad laga geliyey, hal qof oo ka hadlayo wadaadaan waaye. Sheekh Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan Daahir Aweys ha ka hadlay bis bis. Sheekh Xasan Daahir Aweys ha ka hadlay. Qof kaloo ka hadlaya ilmaas ma aragteen? Hodan Naaleeyas maxaa aragteen? Hodan Naaleeyaa dhimatay, geesiyad. War maxaa geesiyad ay ka ahayd? Gabar masaakiin ah oo dalxiis u tagtay Kismaayo oo ninkeeda la joogtay oo iska dhimatay. Geesiyadiyaa la dilay. Gabadha UN-ka u shaqaynaysa ilaa naqatay sekretarihii koobaad ee safaaradda Kenyana waxaa lagu dhex dilay Xalano gudaheeda. Hal wadaadoo Daarood oo ka hadlaya ma aragteen? Hal wadaadoo Soomaalida kale waxay rabaan in loo bilaabo wixii haddii loo bilaabo. Waryaa, gabar qarax lagu dilay iyo gabar Xalano lagu dhex dilay ma isku mid ah? Ma isku mid ah? Maxaa loogu hadli waayey? Gabadhan waa Duduble, waa Hiraab, waa Hawiye, waxay tahay mala dameer dhintay waay, dameer dhintay waay, macnaa la dilay, dameer la dilay. Yaa ka hadlaya? Cid ka hadlaysa ma laha. Waa saas macnaa. Aniga waa fahansanaya, aniga cid kaloo fahantay caqligiina waaye. Farmaajo waa nebi, waa rasuul la soo diray. Okay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo wixii ka horeeyeen waxay ahaayeen murtadiinay ahaayeen. Waa caqliga Umal iyo caqliga Daarood, caqliga Daaroodkee noocaas ah. War Hawiyow, war Digil Miriflow, war Dirow, war Beeshanaadow, maxaa tihiin idinka? Idinka maxaa tihiin? Idinka waxaa tihiinaa fahmi lahay aniga. Caqliga markuu Daarood ina yidhahdo qabiilka iska dhaafa, asina qabiilka uu wado oo shaqiisana qabyaaladda uu wado oo meel walbana qabyaaladda ay joogto, maxay tahay idinka? Maxaa tihiin? Ma ii sheegi kartaan waxaa tihiin? Idinka waxaa tihiin crazy-aa tihiin. Hawiya, Dir, Digil Mirifle iyo Beeshanaad waa dameero, waa doqomiin, waa xoolo. Maxaa yeelay see hal qabiil? Waryaa, qof kale cari ii sheega. Fiiri, Farmaajaa la doortay, Kenyaawi Xamar aaday. Muxuu ka doonay Kenyaawi Xamar? Muxuu ka doonay? Xilliga Xashiq uu jooga ma aadi jirine, xilliga Shariif uu joogana ma aadi jirine. Ninka Daarood markii la doortay muxuu Kenyaawi Xamar ka doonay? Car waa kaas wadaad Digil Mirifle ah ama Isaaq ah ama Dir ah ama Hawiye ah ama Beeshanaadoo Xamar lagu soo dhaweynaya. Car itusa, car yaa itusi kara? Car sii shari karaya. Car Farmaajo 3 sana u dhammaatay, hal wadaad oo Soomaalida kale oo Xamar lagu soo dhaweeyey ii sheega. Billah caleyk, hadda ani qaldanahay waxay tirahdaan war Carabo waa qaldan tahay, qabyaaladaa wadaa, so Daarood hanuun ku dirin idhaha. War Farmaajo 3 sano iyo xooga wajaanastay cashaqlan waa ku salaam, waa ku waayay maalmahan, aad baan kuu cambaaraynayaa. Fiiri, war maxay tirahdaan Carabow adaa qaldan, waa qaadanaa, waa aamusaa, wallaahina hadlaynin hadda ani qaldanahay. War waxay tirahdaan waa waalan tahay, ummadda ka fadhiiso. Laakiin Daarood caydooda aniga waxba uma joojinayo, waaba ku kacsadaaba habeenkii si fiican u baashaalaa markay caayaan. Maxaa yeelay caydooda waaba jecelahay Daaroodka. Maxaa yeelay dulmiyay wadaan, dulmiyay wadaan. Waxaan aaminsanahay inaan ajri helayo, waxaan aaminsanahay in Ilaahay subxaana watacaala aan ugu dhawaanayo ina waxaan ka sheegay Daaroodka. Maxaa yeelay Daaroodka waxaan rabaa inay isasaxaan, waxaan rabaa Soomaalida kale in Daaroodka la fahmo oo la war Daaroodow, waxaan qaladka Soomaaliya ka jiro o dhan Daarood idinkaa mas-uulka ah. Oo see mas-uul ugu nahay? Waxaa mas-uul ugu tihiin markaad xukun qabataan Daaroodnimo. Naagihiina, islaamihiina 90 sano jirta, cunugtiina saqiirta 3da sano jirta, Facebooka soo wada gelinaysaan ayagoo taageeraya qofka Daaroodka. Wadaadkiina garka leh ee Xamara wuxuu ku leeyahay waxaan ku qabanaya show. War sheekh, showgaa qabanaysa muxuu yahay? Maxaa qabanaysaa? Tug baa tahay. Waxaa ballan Ilaahay ah maalintaas Umal midda ku dhacda isbartiibada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama loo aarayaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Umal wuxuu ku sheegay in nabiga injir laga guri jiray. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay inuu istaaga ka gaadiyey. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Umal, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam istaaguu ka gaadi jiray. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam injir ayaa laga soo xaabiyey. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Umul maalinta Axadda ah iyo isbartiibada qofkii isku aado meesha ku dhinto ahlu naaraa tahay, ahlu naara tahay. Umal rag baa raadsanaya, Umal xaaladiisa waa khatar. Xamarna saan qaraxyaal laga war ka carara. War isbartiibada yaa la aadin maalinta Axadda. War ka foojignaada Axadda. War Umal ka carara meeluu joogo. War Axadda yaan la aadin isbartiibada, waa iga digniin. Qofkii Khadiijo Maxamed Diiriye oo bilaa salaad ah oo istaagka ka kaadaysa ha idin sirto. Khadiijo Maxamed Diiriye oo istaagka ka kaadaysa, istaagga sida Umal oo kale ha idin sirta, isbartiibada isku buuxiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yaabaysaan. War ka carara, war isbartiibada yaa la aadin. War 10 nin oo wada jaakado wadata isbartiibada soo geli rabta. War Umal yaan loo tegin, waa iga digniin oo wallaahi bilaahi waa idin dhaaranaa. Umal xaaladiisa waa khatar. Umal Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuu gafay. Nabi Maxamed wuxuu yidhi injiraa laga xaabi jiray.
Nabi Maxamed wuxuu yidhi istaaguu ka kaadiyey. Nabi Maxamed wuxuu yidhi aad u duruufaysanaa, injirta ka buuxday iyo dhilqaha iyo bahalaha kale ee madaxiisa laga soo qaban jiray ma malay karto. War iska jira. War Daarood Xamar ku dhimanaya ma joogo. War Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo Dirow iyo beeshanaad oo idinka Xamar jooga, isbardiibada iska ilaaliya. Daarood 10 qofood xataa Xamar kama joogto, 10 qofood kama joogto, 20, 10 qofood wax ka yaroo laga keenay Gaday Cabudwaaq aa jooga. Kuwaas haddii aadan ayaka u taal. War aa isku aadina showga Umul. War jaajaaska Umal uu rabo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam mar labaad inuu ugu gafo, ka fojignaada. Umul dowlado waaweyn oo reer galbeedka waxay lacag ku siiyaan inuu aflagaadeeyo Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam inuu aflagaadeeyo ayuu lacag ku qaataa Umul. Umul waxaa lacag lagu siiyaa. Fiir, Umul wuxuu wataa gaariga ugu khatarsan, gaariga ugu khatarsan ee Nairobi. Saddex gaari yaa siiyey? Intuu ka keenay? Dukaamada waaweyn iyo guryaha ugu waaweyn ee Nairobi ku leeyahay yaa siiyey? Umul Alitixaad ma aha, Alictisaam ma aha, Ahlusuufi ma aha, Ahlu dariiqa ma aha, Ahlu khayr ma aha. Umul waxaa lacag lagu siiyaa aflagaadeynta diinta Islaamka, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo diintiisa. Cidda taageertay daaroodnimo ku taageertaana waa ahlu naar, waa murtad. Run marabtaan? Umul waa nin Ilaahay ka furtay, rasuulkiisa ka furtay. Kuwa Daaroodka taageeraya aan idiin sheegayna waa kuwa mar hore aan idiin sheegay oo Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ka jecel. Waa intaas. Umul maxaa yeelay Umul ma aha nin Muslim ah. Umul waa faajir. Umul qofkii saakay ku cibaadaysta waa ahlu janna. Maxaa yeelay Umul waa tuug. Umul diin ma wado. Umul ilmuhu fasahaadiyey. Umul dhallinyaraduu fasahaadiyey. Umul dhalinyarada wuxuu sheegay qofka isqarxiya inuu ahlu janno yahay, qofkii ii sheegay qof dilaa inuu ahlu janno yahay. Nabi Maxamed wuxuu ku tilmaamay in injir lahaa. Muniir, Muniir waa ku salaamaya, kumantiyadin waa akrinaya, laakiin waxaan rabaa inay iga soo jawaabtaan aan akhriyo. War Farmaajo 3 sanuu joogaa, wadaadada Daaroodka keliya maxaa Xamar keenay? Kenyaawi fiiri, muxaadaru qabtay. Maxaa fiirisaa? Ii sheeg, ilmahan hooyadoo Daaroodka tahay cadcadka ah ee Xamar aad Carabta ah fiiri. Waxaa fiirisaa wadaadkan Eritriyaanka ah, Maxamed Idriis, Maxamed Idriis Eritriyaanka ooyadiisa Majeertay ka tahay fiiri. Umul fiiri. War Daaroodow, markii ii sheeg Farmaajo waddanka uu qabsaday, wadaadada Daaroodow markaas Islaam Soomaaliya naqatay. War Umalow, adiga shalay Sheekh Shariif gaalaysiinaaye, Xasan Sheekh gaalaysiiyey, dhulalka Kismaayo ummadda boobay, ummadda dhacaye, war intee u socotaa? War wadaadka Umalow, war showga aa Xamar ku qabanaysid waa show noocee ah? Maxaad ummadda u sheegaysaa? Ummadda aa hor istaagaysid oo aad leedahay musiibooyinkaan ka hadlaya, musiibooyinka sida lagaga hortago. Maxaa musiibo ka hadashaa? Naclad baa korkaaga. Maxaa yeelay Nabi Maxamed baa aflagaadaysa. Ka toobakeen, meel soo istaaga, waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma lahayn injir. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaa nin sharaf leh. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu ahaa khayru khalqillaah, Muxamed sala Allah ayuu ahaa calayhi wasalam. Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam wuxuu ahaa wuu udgoonaa. Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam wuxuu ahaa bini'aadanka Ilaahay uuntay midka ugu khayrka badnaa. Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam wuxuu ahaa Ilaahay intuu uumay ninka ugu carafta badnaa leh. Laakiin Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalamna injir lahaa. Umal, you are crazy. Umal, you are crazy. Umal, muwaalantahay adiga? Umal, see camal? Umal, see kaa naqatay? Umal, Ilaahay u toobakeen. Toobada way furantahay ilaa nafta inta kaaga imaado. Ilaahay u toobakeen, Ilaahay usoo noqo, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, ka noqo dhalinyaradii jihaadka beenta aa gelisay oo aad tiri isqarxiya, dila waxaad aragtaan. Ka noqo Umal, toobada weli way ku furan tahay. Umal, dhulalka islaameed ee aad dhacday ee Xamar hadda lagaa siiyey ee kuwa Kismaayo aa ka dhacday soo celi. Adig malihid. Sheekh Umal, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Ittaqi illah, ittaqi illah xaytama kunt waatbic sayi'ata xasana tamxuha waqaaliq innaasi bikhuluqin xasan. Yaa Umal, war Umal, Ilaahay ka baq. War yaa Umal, gaarsiiya fariinteeda, sii sheergareeya. Umal, war yaa Umal, Maxamed Cabdi Umal, Maxamed Cabdi Umal, ismac, imaqal. Yaa Umal, toobada weli way furantahay. Umal, Umal, ka noqo gafkaa u geysatay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Nabiga ma lahayn injir, nabiga tintiisa ma lahayn, ma lahayn bahalkii ii sheeg bahalla ma lahayn. Axaadiistaas aa sheegaysidee beenta ah waa kuwa Israa'iil ay soo geliyeen. Axaadiista waa been waxaa akhrinaysa, waa waxa lagu soo dhiibo oo reer galbeedka ay kuu soo dhiibeen. Umal, ma lahayn Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam injir. Nah, waa diidnay, tug baa tahay. Waxaa injir iskale qofka nolosha ka dhaca injir iskale. Umal, Daaroodka ku taageeraya waxaan leeyahay qaafuu rabbuk, Ilaahay ka baqa. War Ilaahay ka baqa. War Daarood iyo Nabi Maxamed, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam aa sharaf badan oo karaamo badan. War Daarood oo ahlunaar ha naqanina, Ilaahay u tooba keena. War Daarood oo qabyaalada joojiya. War Daarood oo ahlunaar, waddada naarta ku socotaan kuwa Daaroodka ow, Ilaahay ka baqa. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ma lahayn injir. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma lahayn injir. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam jirkiisa bahalla iyo kuma dhalan Nabi Maxamed waa been.
Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam istaagga kama kaadin, waa been. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam istaagga kama kaadin asoo wadda maraayo oo guskiisa ummadda meesa arkin. Ilaahay ka baq, Umalow. War Umalow, Ilaahay ka baq. War Umalow, Ilaahay usoo noqo. War Umalow, dhulalka islaameed ee Xamar lagaa siiyey iyo kuwa Kismaayo lagaa siiyey celi, Umalow. War Umalow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baq. War Umalow, ittaqi illah xaytamaa kunt. War Umalow, Ilaahay ka baq. War xaytama wa atbic sayi'ata xasana. War xumaanta aa samaysa wanaag ku bedel. War wanaag ku bedel xumaanta aa samaysa. Wa atbic sayi'ati xasana. Xumaanta aa samaysa, Umalow, adiga Daaroodka ku taageerayo, war wanaag ku bedela. War Umalow, gafka ka naqo, waa adduunyo. War Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam sheeg inuusan istaagka ka kaadin. Ummadda u sheeg, ummadda u sheeg. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam u sheeg ummadda inuusan injir lahayn oo nolosha uusan ka dhicin. Nebiga aa ku tilmaamto aa leedahay noloshuu ka dhacay, noloshuu ka dhacay aa leedahay. War Ilaahay ka baq. Nabi Maxamed sal ly slam nolosha kama dhicin. War Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam injir muusan lahayn, Umalow. War Umalow, Daaroodka runta u sheeg. War Umalow, Soomaalida kale way kaa diiday nebigu inuu injir lahaa ee Daaroodka aa lumisay oo aa u sheegtay Nabi Maxamed inuu injir lahaa. Ka dhaq waxaas, Umalow. Dhulalka islaameed ee Kismaayo aa ka dhacday soo celi. Dhulalka Xamar hadda Farmaajo uu kaa siiyey soo celi. Hantidan waa hanti dadweyne, Umalow. War Umalow, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam waddadiisa aan raacna. Nabi Maxamed xoolaha dadka ma dhici jirin, xoolaha dadka hadiyad looma sii jirin. Ee dhulka Farmaajo uu ku siiyey soo naq, Umalow. Umalow, qaafu rabbak. War Umalow, Ilaahay ka baq. War Umalow, waa adduunyo. Inama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatu. Warshaawadiiyo ku qaadan, Umalow. War Umal, war Umalow, Ilaahay ka baq. War Umalow, waa adduunyo. War Umalow, tuug baa tahay, tuug baa tahay. Tuugnimada Ilaahay ugu toobakeen. War adiga kuwa Daaroodka ku taageeraya tuugaa tihiin, tuugaa tihiin, tuugo. Waa kuwa hadda anakana leh Farmaajo ahludiin ah, Farmaajo ahludiin ah, Sheekh Shariif, Sheekh Axmed, sii wad, sii wad, Sheekh Maxamuud, Sheekh, waryaa wada sheekh, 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 sheekh gaaluu ahaa. Bal ka waram, Ilahay idinku dharshay, ma qaadanaynaa waxaas? Ma qaadanay ne. Farmaajo diin ma haysto. Farmaajo Ilaahay kuma sama diidee, Qur'aanka Ilaahay juscama ma yaqaan. Farmaajo kuwa taageerayo waa kuwa nebiga iyo Ilaahay ka jecel daaroodnimada. Farmaajo Duqbilow midka la yidhaha ma arkayn? Duqbilow, Duqbilow, Duqbilow midka la yidhaha, wallaahi billahi tallahi diinu haysta ma laha. Waa geed zeera ah. Islaamna ma aha, Kristanna ma aha, meel u dhexeeya ma laha. Noocaas oo kaleo daaroodnimo bis. Nabigaaga yaa waa haddii la yidhaha Duqbilow hadda Daarood waay uu kuleeyahay. Nabigaaga yaa waay? Daarood waay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Hawiye Digil Idiri beeshan markaa weyse nabigeena Maxamed sala Allahu alay wasallam, Maxamed ibnu Cabdillah ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim, hakada hakada Quraysh. Waryaada, war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Adduunku waa wax yar. War adduunku waa wax yar. War adduunka waa wax yar. War gaalnimada ka yaa la gaaloon. War xaaladda waa khatar. War xaaladda waa khatar. War xaaladda waa, war qabyaaladda joojiya. War yaa Farmaajo u sheegay inuu faajir yahay? War Farmaajo u sheegay inuu tuug yahay? War u sheega Farmaajo inuusan diin haysanin. War Farmaajo waa ninka meel la soo istaagay. Gaalada waxay nagu aamineen Islaam waa nahay, laakiin islaamnimadeenna, islaamnimadii waa ka tagnay, tooda u dhawaanay, macnaha Kristanka u dhawaanay. Ne, Kristan uma dhawaanin. Dad islaam ah oo muwaxidiin ah oo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu alay wasalam dhahayaan nahay. Okay, shanta tiire islaamna waa haysanaa: iqaamu salaah, itaau zakaa, soomu Ramadaan, xaju lbayt illahi man istataaca ilayhi sabiila. Iimaankina waa haysanaa lixda ah: aliimaanu billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wabilqadri khayrihi wa sharih. Farmaajo say kaa naqatay? Ma qaadan dhaqan islaam ah. Alixsaan, ma huwa alixsaan? Alixsaanu huwa an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Say kaa naqatay? Ma qaadanin Farmaajo. Farmaajo dad muslimiinaan nahay, ma qaadanin dhaqanka gaalada. Tuug baa tahay adiga, adaa qaatay dhaqanka gaalada. Maxaa yeelay Qur'aan ma taqaanid, hal xadiis ma taqaanid, sunnada Nabi Maxamed sal alay slam ma haysatid. Adigaa qaatay dhaqanka gaalada. Umalna in adeernimo kugu taageeraya iyo daaroodnimo, daaroodnimo kugu taageeraya. Umal, wax runta kuu sheegaa laadahay. Umal, maalinta Axadda ah Xamar saana u buuxdaa isbartiimada. Qofkii isku aadaa istaadiga Koonisow, Khadiijo Maxamed Diiriye iskuwaal, Khadiijo Maxamed Diiriye oo istaagga ka kaadayso, Umal warkiisa qaadatay, istaagga ka kaadayso. Waryaa Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, warni adduunka Ilahay waxaan la yaaba arkaa Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam istaagga ka kaadi jiray. Muwaalan tahay, Umal, muwaalan tahay. Ani xalayaa fiirsada, waa yaabay. Nabi Maxamed istaagga ka kaadi jiray uu lahaa. Ilaahay ku cadaab, Ilaahay adduunka kugu cadaab oo cuquba kugu dhacda. Ilahay aan kaaga baryo, Umalow. War ma Nabi Maxamed istaagga ka kaadi jiray? See kaa naqatay, sheekh? See kaa naqatay? Ne, Nabi Maxamed ma injir lahaa? Nabi Maxamed injir muu lahaa? Nabi Maxamed injiruu lahaa, bahaluu lahaa.
Wuxuu lahaa waxaa ka soo bixi jiray. Waxaa igu yaabka badnaa boosti meelaha la wareejinaya. Midaa wuxuu soo qoray markii abaaraha uu dhacay, Umal wuxuu Xamar geeyo yiri 300,000 muu yiri, haddana 100,000 uu keenay muu yiri, mise hadduu 300,000 keenay? Waryaa fiiri, waryaa Umal masaajida u furan, masaajidka waxaa ku dugta Dir, Hawiye, Digil, Imrif iyo Beeshanaad iyo xoogaha Daarood ah. Sadaqada laakiin Soomaalida kalaa bixisa, sadaqada Soomaalida kalaa bixisa. Yaa bixiyey sadaqada? Daarood maa bixiyey? Mis guriga hooyadiisa Umal ka keenay, Soomaaliya ka soo aruuriyey, masaajidka xoog uu ku haystay, sigiska uu xoog ugu soo qaaday. Asimaa iskale, asimaa iskale sadaqada. Umal ma laha. Umal maanta waxay laga bilaabo hooyadiis iyo qabiilkiisu shiiq u yahay, Soomaali shiiq uma ah. Ninka Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu aflagaadeeyey waa inuu ka naqdaa aflagaadada nebiga uu u geystay, uu yidhahdaa nebiga injir ma lahayn. Caalimka weyn BBC daa la yaaba waxay soo qortay caalimka weyn BBC. Daaroodaa wada qabsaday, tuugo tuugo. Riboodaan u gudbinaynaa dowladda Ingiriiska. Caalimka weyn, what's caalim weyn? Maa sheegtay Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif, Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif, Sheekh Ibraahim Dusuuqi, Sheekh Axmed Qudubi, aw Sheekh Abubakar Xasan Maalin, aw culammadii waaweyneed, aawe, aawe, aawe culammadii waaweyn? Sheeg caalimka weyn. Caalim muxuu ka yahay ninkan Nebi Maxamed sal alla alay slam aflagaadeynayo? Intuu caalim ka naqday? Intuu ka naqday caalim? Aawe Sheekh Muuse Daahir Aweys? Aawe culammadii waaweyneed? Aawe, aawe? Waryaada fiiriye, ninkan sheekh ma ah. Ninkan waa nin qandaraas ka soo qaatay wadamo baas oo qandaraaskana uu kusoo qaatay inuu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu gafo, Nebi Maxamed dadka uu nacsiiyo, Nebi Maxamed loo arko qof injir lahaa, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam loo arko qof istaagka ka gaari jiray Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Farmaajose maantana Farmaajo ku taageeraya daaroodnimo, Farmaajona maanta ku taageeraya daaroodnimo. Maxaadarada aa maanta qabanaysay, war shalay adi soo Shariif ima dhihin waa gaal? Adi soo ima dhihin? Adi soo aayadihii Qur-aanka qaar inaad soo baxsatay soo ima dhihin Shariif waa murtad iyo qof la socda? Soo adi ima dhihin Cabdullaahi Yuusuf inta la socoto waa murtad? Adi soo ima dhihin Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa soo ma shaki gelin? Adi soo ima iftoonin cid walboo la socota gaalo yaa? Soo adi ima iftoonin? Adi soo iftadaas ima siinin, sheekhow? Goormaa marka Islaam la qaatay oo dastuurkii la tuuray oo shareeco Islaam la qaatay? Umalow, bal ii sheeg, aan kaa dhegaystay. Haddaad nin fiican tahay, bal waxaad ii sheegtaa shalay iyo maanta yaa qaldaneed? Ma maanta adiga gaalnimo ku dhacday ama shalay yaa gaal ahayd? Ii kala caddee. Adiga adaa yiri, Umalow, waxaa i tiri qof walba oo dastuur ku dhaqmaa waa gaal, qof walba oo dastuur ku dhaqmaa waxaa laga qaadanaya baraa. Baraa mataqaan? Baraa, baraa, baraa. Waxaa laga yaaba kuwa fiirsanaya qaarkood in jaahiliin. Baraa mataqaan? Baraa macnaha gooniya waa lagaga baxaya, macnaha dhiigooda uu bannaan yahay, cirdigooda bannaan, sharafkooda bannaan, naagahoodaa la guursan karaa. Adi soo ima dhihin Shariif naagtiisa waa la guursan karaa? Soo ima dhihin waa qaniimo? Xas Cabdullahi Yuusuf naagtiisa waa la guursan karaa? Soo ima dhihin? Soo ima dhihin, Umalow, ciddii dastuur iyo Etoobiyaan iyo Ugandes iyo Burundi dabada la gashaa waa gaala? Soo ima dhihin, Sheekh Umal? Marka ma maanta Islaam tahay ama shalayaa gaal ahayd ama maanta gaal tahay? Umalow, adiga is xukmi. Umalow, shalay soo Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ma cayn adiga? Maanta ma ka tooba keentay? Ma ka tooba keentay? Bal horta tooba Ilaahay subxaana watacaala weydiiso. Ummadda Daaroodka aaqaladay ee kula qabiilka ah oo u haysta nebigu inuu injir lahaa u haystana u sheeg wax. Waxaad tidhahdaa, war Daaroodow, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam injir ma lahayn dheh. Soomaalida kale way kaa diiday, Soomaalida kale way kaa diiday, waxay kaa diiday nebiga inuu injir lahaa, way kaa diiday. Sheekh, nebi injir ma lahayn sal Allahu alay wasalam, laakiin Daarood ayaa qaatay oo juhale ah oo aan diinta baranin oo aan aqoon lahayn. U sheeg ummaddaas. Laakiin fiiri, cunuga ugu yar ee Xamar jooga ama Beedhabo jooga, wallaahi bilaahi tallaahi ma kaa qaadanaya nebiga injir lahaa. Sheekh, nebiga injir lahaa qof maanta kaa qaadanaya ma jirto. Nebiga istaagka ka kaadiyo shawo cid kaa qaadanaysa malaa. Sheekh, dadka diinay barteen, inta adi taqaanid waa la bartay. Marka ummadda ma qaldi kartide, marka ma qaldi karti ummadde. Bal qabiilka aa ka dhalata waxaad tidhahdaa, war Daaroodow, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam injir ma lahayn, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma laheen, istaagka kama gaadanin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wal u sheeg. Gabar Leela la yidhaahdo iska dhaq ah oo meeshaan ku jirta waxay iisoo qortay jaahil. War jaahil waxaa qaataa Nebi Maxamed injir lahaa? Nabi Maxamed ma xadiisyada beenta ah ee Israa'iil iyo reer galbeedka ay soo qoreen af Carabiga ah oo laleeyahay nebiga injir lahaa maa qaadanaa ani? Stupid, naclatullah calayk. Ilaahay awlaad la'aan ha ku dhigo, awlaad la'aan Ilaahay ha ku dhigo. Nabigaa ka been sheegaysaa. Ma waxaa qaataa axaadiista beenta ah, axaadiista Carabiga beenta ee lasoo qoro oo laleeyahay nebiga injir lahaa maa qaadana ani? Maxaa aniga ii sheeg aan Safiinu Salaah ilaa ii sheeg n Aan usoo akhristay Riyaadu Saalixiin, Bukhaari, Muslim. Maxaa usoo akhristay? Maxaa 17 sano kulaaj ahlukhayr oo diin aan ugu jira markaan qaadanaya nabiga injir lahaa? Crazy ma qaadanaya nabiga injir lahaa sal alla alay slam. Ma lahayn nabiga injir, injir ma lahayn Nabi Maxamed, injir ma lahayn Nabi Maxamed sal alla alay slam. Istaag kama kaadin, gaalada istaag ka kaadisa, istaaga shuw, gaaladaas siisa. Gaalada markay siyaan tii shir jab inay soo gashtaan ayay ku tirtirtaan. Oryaada fiiriye, wadaadada salafka xataa, wadaadada salafka xataa ma qabaan. Umulse waa waxaan, waa wax loo soo dhiibay. Umal waxaan u soo dhiibay reer galbeed, waxaa ku taageeraya Daarood oo diinta ay ku yartahay barashadeeda. Masaajidkii meelahan ahaa Switzerland ama meesha la yidhaha magaceed Australia, YouTube-ka ku qor, nin dhanoo toban iyo dhowr sano Daarood ah, toban iyo dhowr sano Daarood imaam masaajidka ah, muxuu yidhi? Khaniisa ahaa, gaaya ahaa, waa liiwasi jiray. Waryaada fiiriye, war cid diin idinka dhegaysanayso Soomaaliya wallahi si jirin. Wallaahi bilaahi tallahi, qof Daarood ah inaan diin laga dhegaysanaynin. Maxaa yeelay, war imaamkii dhan oo toban iyo dhowrka sano lagu daba tukanayay aa meel wuxuu la soo istaagay gaaya ahaa, waa liigoosan jiray, waa liiwasi jiray. Yaa diin markii idinka dhegaysanaya? Idinka ma jirto cid idinka dhegaysanayso, ma jirto. Birita haddana waa soo istaagaysan, waxaa leedahay gaaya ahaa, waa liigoosan jiray. Yaa kaa dhegaysanaya diin? Ma lagaa dhegaysanaya. Wadanku ahaa wadanka masaajidka YouTube-ka ku qor, nin dhan oo weyn oo toban iyo dhowr sano imaam masaajid ahaa aa markii dambe wuxuu yidhi aniga gaaya ahaa, waa liigoosan jiray. Waryaa Umul, maalinta Axadda ah qofkii isku aadaa meesha la yidhaahdo Stadio Engineer Yusow fawalik, wallaahi billahi tallaa, Xamar way buuxdaa. Runta idiin sheegaa, waa digniin. Xamar saan waay, saan tiq gow gow gow, iska ilaaliya. War ayaa la aadin muxaadarada. Runta idiin sheega aniga, Umal yaa loo tegin, Umul yaa loo tegin, ha laga foojignaado. Waa digniin, waa digniin. Umal yaa la aadin. Umul waa qaa'in, waa ninka Nabi Maxamed sal alay slam u gafay, waa ninka u baneeyey dhalinyarada shabaabka xataa hadda. Yaa u baneeyey diinta? Yaa u baneeyey in la isqarxiyo? Yaa u baneeyey in wax la dilo? Asaa u baneeyey kuwii asa isku qarxin rabo. Marka qofka isku aadaayo, kuwii beentu u sheegay alaab diyaarsanay, jaako ilaa 10 wiile u diyaarsanay oo jaakado wata. Haddaba waa idiin sheegay, Umal yaa loo tegin. Qofkii meesha isku dhintow ahlu naaraa tahay. Haddaba allaahuma hal ballaqtu. Ninkaas ummadda Ilaahay u siray, dad badanuu hoojiyey, uu been u sheegay, uu yidhi isqarxiya, isdila, waxa aragtaan dila, naagaha Shariif iyo Xasan Sheekh way banaan yihiin, itan Cabdullahi Yuusuf kasoo furta naagaha. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi injirow lahaa. Billah calaykum, waxaa idin leeyahay ka foojignaada, ka foojignaada Umul, Umul ka foojignaada. Jimcada maanta waxaa loo baajiyey cabsi. Maalinta Axadda caase, maalinta Axadda caase, wallahi waxaa ka baqaa meeshaas Hawiye badan iyo Dir badan iyo Digar iyo Miriflo badan iyo beesha shanaado meelaha waran in la arko. Ha isku aadina. Qofba qofka geeskaaga joogo haddaa aad iska fiiri, lama yaqaan gabdhihii wiilal waaye, labada dhinac buu dadaa lagu dhex daray. Waxaa loo haystaa Umal inta aada in Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ay aaminsan yihiin inuu injir lahaa. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalamna lama cay karo, lama aflagaaday karo. Iska jira. War Umal ha u tegina. War Umal waa ninka yidhi naagaha qofkii dastuurka taageera oo dastuur raaca oo dowlad raaca naagahooda waa banaan yihiin. Umal asaa u sheegay ummadda. Maanta se asaa raba inuu yidhaah dastuurka hala taageero, Farmaajo hala sheekh see kaa naqatay? Adaaba na yiri, adaaba na yiri Shariif iyo Xasan Sheekh naagahooda halaga soo furtay, Cabdullaahi Yuusuf waa qaniime. Goormaa noo keentay waxaa la taageeri karaa? Goormaa noo keentay? War Umarow, Ilaahay ka baq. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisanaya gafkeena iyo geeridana inuusan Ilaahay gulmanin. Umalna waxaa Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaya inuu tawfiiqda waafajiyo, uu ka naqdo kalimada, kalimooyinka uu sheego ah in Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam injir uu lahaa oo injirta laga xaabi jiray, inuu ka naqdo oo u sheego dadkuu u sheegay oo ka qaatay inuu nabiga injir lahaa, inuu arrintaas ka naqdo, inuu arrintaas ka naqdo. Arrintaas ani waraabaa la cuni karaa xataa uu yidhi, laakiin waraaba ma ka hadlaayo. Qofkii waraaba rabo, Umal warkiisa qaado, waraaba cun. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam injir ma lahayn. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam istaag kama kaadin. Labadaas mas'alo sax Umalow, ummaddana u sheeg inay qalad ahayd. Daarooda waxaan idin leeyahay, war Ilaahay ka baqa, qabyaaladda dhaafa, Ilaahay ka baqa. Mar walba idin dhaha kama baqaysa, waa la iskaa dhicinaya, laakiin afka iskaaga dhicinina. Gabar Hodanaale la yidhaha dhimatay, Hodanaale ayaa dhimatay, Kenyaabiyo oynaya soo galay, Hodanaale ayaa dhimatay. Gabar masaakiin oo Kanada ka timid oo dalxiis u aaday Kismaayo, ina ilmanaa la dilay oo Farmaajo u dilay iyo AMISOM ay dileen oo kufsi iyo arrimo culus baaraysay. Hal qof oo ka hadlaya ma arkin, hal wadaad oo ka hadlaya ilaa war gabadha Xalano lagu dilay oo aabbaheed taariikhda lahaa. Maxaa yeelay waa dameer dhimatay, waa Hawiye, saasay aaminsan yihiin Daaroodka. Ne mar dambaba haddii warkiina la yeelo, anaa waalan, anaa waalan. Maalin Ilaahay keeno waa idin edbinaynaa. Marka inta u socotaan inta aadaynaa, Soomaalideena waa idinka badannahay.
Waa idinka awood badannahay. Maxaa yeelay Digil Mirifle, Dir, Isaaq iyo Hawiye iyo beeshanaad isbahaysta, Irir Samaale, maxaa naqanaysaan idinka? 5% aa naqanaysaa. Cid wax idinka dhegaysanayso, meedii walba isticmaala, warbaahin walba isticmaala, wax allaala waxaa rabtaan isticmaala, cid idin dhegaysanaysa ama cid idin maqlaysa ama cid warkiina ku jirto ma jirto. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إله qof walba أولاد doonaya إله أولاد sii. إله qof walba doonaya maal adduunyo إله sii. إله آخرين dhamaanteen جنة الفردوس الأعلى إله nagu kulmi. Ilaahu gafkeena iyo geeridana Ilaahu kulminin. Ilaahayna waxaan u baryaynaa Umul inuu soo hanuuniyo, oo hadduu hanuun la doonayana Ilaahay waddadiisa xaqa uu kusoo rido, uu Ilaahay subxaana watacaala afkiisa ka keeno in Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam istaag uusan ka kaadi jirin, Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam inuusan injir lahaynna. Ilaahu rabbi raxmaan ku dug Umal oo dadkan masaakiinta ee Daaroodka u badan uu qalday oo aaminsan inuu nabiga istaag ka kaadiyo, nabiga injir uu lahaana, Ilaahu rabbi raxmaan Umal inuu kan ka bedelo, Ilaahu rabbi raxmaan tus. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay sii share gareeya Umal fadlan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa jeceshin ha idin siiyo. Umal ayaan ugu dan leeyahay in arrintan ay gaartay. Umal iga gaarsiiya, Umal fariintan iga gaarsiiya, meel walba ku share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin.